Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xadhiggii lagula kacay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalintii shalay ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen. Gudoomiyaha ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, isagoona dhanka kale dhaliilay qaabkii Cabdimaalig looga qaaday magaalada Burco islamarkaana loo geeyey caasimadda Hargeysa, sida uu sheegay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xadhiggii shalayta loo geystay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, qofka biniaadanka waa la xidhi karaa, dembi waa lagu soo oogi karaa, waa la eedayn karaa, laakiin sifayaasha iyo sababaha loo xidhayo qofka biniaadanka waa inay noqdaan wax waadax oo cad. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu cabiray fikirkiisa iyo wixii uu xog helay. Tan ugu dambaysay ee aynu iminka inagu ognahay, iyadoon weli dee si faahfaahsan looga hadlin, qofka maaha in dee layska aftuubto, layska xidho, laakiin waa in laga hadlaa oo si faahfaahsan mas-uuliyiintu xadhiggiisa ay uga bixin kartaa warbixin. Marka laba qodob baan anigu isdul taagaya. Qodobka koowaad waxa weeye, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlay jaacadda Barwaaqo la yidhaahdo. Hadalka maanta bilowdayna anigu waxaan aaminsanay madaxweynuhu bilaabay oo isagu uu eedayn sameeyey oo yidhi rag baa Facebookooda ku soo qoraya oo leh maxay tahay meel heblaha waxaa lagu sameeyaa ama Abaarsaa waxaasi ka dhaceen. Madaxweyne waxaad moodaa wax beri hore la faadhay, beri hore la aasay, inuu dib u soo faadhay oo soo celiyey, isagu soo rogaal celiyey. Marxigtadiina Cabdimaalig oo jawaabaya baan arkay. Jawaabtaa Cabdimaalig hal qodob oo aan qoonsada xaqiiq ahaan kuma arag. Kelmadda ugu muhiimsanayd ee talada madaxweynaha siiyana waxay ahayd in madaxweynuhu uu diro guddi madax bannaan, guddidaa madax bannaan ay baadhitaan samayso. Haddii waxaa la waayo, dee Cabdimaalig baa la odhan lahaa meeshaad ka keentay dee adeer kula aroor. Cid odhan karta wax dhaqan xumaa inuu soo geli karaa ma jirto. Mabaadii badan baa layna soo dhexgelinaya. Anuu markaa fikir ahaan Cabdimaalig siduu u hadlay waxay ahayd si saxa, dadkana wuxuu u sheegay si waaqiciya buu ugu warramay. Waxaan u arkaa in lagu xidhay fikirkiisa inuu dadka ka dhaadhiciyey oo uu si macquula ugu sheegay wixii jiray oo faahfaahsan. Diintana dee madaxweyne waa lagula leeyahay, adigu keligaa maad lihid, mas-uul waad ka tahay, waa sax, laakiin dee haddaan lagula ilaalin oo hareeraha layskala kaa taagin, dee waynu lumaynaa oo adiga keligaa lagugu hadlayo, adiguna meel kasta kama soo warrami kartid, waxyina kuguma soo dego. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan leeyahay waa lagu degdegay. Qodobka labaad ee kale ee khaladka ka muuqda waxa weeye, Cabdimaalig gobolka Togdheer buu joogay. Gobolka Togdheer boliis buu leeyahay, saldhigyo amniga lagu sugo oo ciddii dembi gasha la geeyaa buu leeyahay, baaritaan loogu sameeyo. Sababta Cabdimaalig marka la qabto markiiba Hargeysa loogula cararaya waa maxay? Burco Puntland kama tirsan, Somaliland bay ka tirsan tahay, waana magaala madaxdii labaad. Maalin walba in layna yidhaha magaala madaxdii labaad baa tiina dalka, iyo in qof la xidhaayo loo ogolaan waayo in garsoorkeennu ka garnoqo ama maamulkeennu ka taliyo ama jeelkeenna lagu xidhaana sax maaha baan leeyahay. Dee gobolka laftiisay gaf ku tahayba. Cabdimaalig waynu ognahay kama tirsana dablay hubaysan oo lagala cararayo dee Burco xoog ku haysta, reeruu jiidanayo, reer hebel lagu dagaalamayo lagala cararayaa ma jiro. In haddii dembi lagu qaadayo haddii la xidhaayaba saldhiggan dhexe la geeyo, la brosees gareeyo, xeeraalinta la geeyo, maxkamadda la geeyo, jeelka weyn loo gudbiyo. Halkaa dabeetana haddii dee wax loo sheeganayo, wixii loogu sheeganayo lagaga qaadaa bay ahayd. Ana waxaan leeyahay Cabdimaalik xorriyaddiisa ha loo celiyo. Guddida baadhitaanka ee madaxa bannaan ee meel kasta oo wax laga sheegay baadhaysana ha la sameeyo, ha la baadho.
Dhanka kalena, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer oo isagoo goobjoog ahaa markii laga qabanayay Cabdimaalig xafiiskiisa oo arrintani ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay mid aan loo marin sifihii sharciga ahayd.
Goobjoogaan ahaa markii shalay tolo la qabanayay, ciidanku qaarna ay xafiiskiisa dusha ka fushanaayeen, qaarna xagga hoose ku hareersnaayeen. Waxaa si kadisaabaa loogu yimi xafiiskiisa, loogu soo weeraray, markii dambena looga qaaday. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qofka muwaadinka ah ee muwaadinka Somaliland wuxuu u damaano qaadayaa inuu qofka uu xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo xuquuqdiisaba u ilaalinaya dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu mudnaa oo ahayd sharcigu ahaa in loo yeedho haddii cidi ka cabanayso oo saman loo diro. Marka arrinkaa waanu cambaaraynaynaa, arrin sharciga muu ahayn. Waxaa kaloo aanu ognahay naloo xaqiijiyey in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dhaawac ka soo gaadhay qabashadiisii, dhaawacaana aan xaalad bil'aadantinimo aan loo fidinin oo dhaawaciisa aan hoos loo eegin. Waxaanu ka warhaynaa maalmihii u dambeysay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu warbixinno iyo ka diyaarinayay institutions Somaliland ka jira, kuwaasoo uu ku eedeynayey waxyaabo diinteenna iyo akhlaaqdeenna aada uga xun. Shalay toole waxaan ognahay intii aan la xidhin ka hor, 2 saacadood ka hor, wuxuu soo bandhigay gabadh wadaadadahoo baadariyadahoo.
Diinta Kiristaanka si cad u faafisa. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinaynaa inay si madax bannaan guddi ugu saaraan, baadhaan arrinkaa la sheegayo, haddii wax ka jiraanna kula xisaabtanto xukuumadda iyo dowladda fulinta, haddii aanay waxba ka jirinna dee bulshada u soo bandhigto, tiraahdo arrinkaa waxba kama jiraane.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.